Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan ikhyaari waxaa ka mid noqonaya beesha Saruur hub iyo ciidan xoogan ayay geysay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Loolan xoogan oo halkaa ka taagan ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona oo waad ku daawan doontaan. Maxay tahay jawaabta ay bixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Duqeymo culculus oo dhacay, amiiro la dilay, xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan daawade ee ha hilmaamin. Hagaaga inta ayna gudagelin dhaqdhaqaaqa beesha Saruur ee Xarardheere ay ku tagtay, waxaan eegayaa xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa u jawaabay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka hor yimid dadaal ay isaga iyo xildhibaano kale sameeyeen kuna raaligeliyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Geelle ayaa marka hore raaligelin buuxda siiyey odayaasha, wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa in la isku soo dhowaado oo si deganaan leh loo dhammeeyo muranka taagan. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay, innaga oo u istaagnay aniga iyo xildhibaano kale in madmadow aan dhammayno oo ka dhex jira baarlamaanka. Ayaa haddana arrintaasi waxa ay keentay dhinaca kale tiimka kale ee odayaasha inay si kale u arkaan, ayuu yidhi. Si markaasi meesha looga saaro ayaan doonayaa in aan u bidhaamiyo. Sidoo kale waxa uu intaa kusii raaciyey, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed hortooda inaan raaligelin ka siiyo odayaasha oo odayaashaynii oo wax kasta oo ay dhibsadaan shaqada aan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta badda, wuxuuna fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo midnimada la xiriirta. Abiy Axmed baarlamaankiisa ayaa waxa ay ka dhaadhiciyey inuu dhulkeenna qabsado. Saas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacano oo dalka iyo dadka aan Itoobiya ka difaacano, ayuu yidhi. Odayaasha beelaha Hawiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga horyimid dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ee ka socda caasimadda. Si gaar ah waxay u diideen raaligelinta la siiyey xildhibaanadii markaasi ugu horreeyey ee taageeray Itoobiya. Waxaa jira xildhibaano beelaha Hawiye ka mid ah oo siyaasadda ku matala, kuwa oo horey u sheegay in ay raaligelin siinayaan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasna hadda waxay u muuqataa in ay si cad u diideen odayaasha markaasi beelaha Hawiye oo ugu horeeyo afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Adeeriye.
Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Etoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Etoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Etoobiya hadday Saylac tagto see looga kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaca intaysan soo gelin gudaha. Saas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, doorkiisa wuu qaatay. Beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Etoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin. Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay. Abiy Axmed baarlamaankiisu wuxuu ka dhaadhicinaya inuu dhulka naga qabsado. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka aan Etoobiya ka difaacno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayo inay suxmaan ka wadin in la soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno, odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco. Waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir oo abaabulkaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya, waa meesha keliya Soomaaliya wada joogto Muqdisho, in.
In odayaasha la wada mideeyo, laguna mideeyo inay dalka difaacaan.
Geesta kale daawade, haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay kol sii horeysay ciidamo aada u xoogan oo u dhashay beesha Saruur, kuwaas oo ku wajahan difaacyada hore ee markaasi dagaalka, iyaga oo halkaa u tegay sidii markaasi ay qayb uga noqon lahaayeen gulufka xoogan ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalamayaasha kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Isqabqabsi muddo jiray kadib ayay halkaa si nabada ku tageen, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, iyaga oo markaasi la kulmay soo dhoweyn diiran. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaya in ay dagaalka safka hore ka galaan. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Saruur ayaa kelmadahan idinku soo maqan waxa ay ka jeediyeen madal Muqdisho ah, waxa ayna si cad ugu diyaar garoobeen dagaal toos ah oo ka dhan Al-Shabaab. Arrintan dowladda
Iyo bir intaba inuu yaal rabaa. Waxa waaye sidaan laguma sii jiri karo oo muudka ah, wax suuragalna maahan. Wacdaan waa wuxuu ahaan jiray liidarka Saruur, haddana waxaa muuqata in kaalintaas oo aad iyo aad hoos uga degay. Waxaa rabaa in kaalintiisa uu kusoo laabto oo Saruur hogaansho oo liidar noqdo, halganka iyo dib u xoreynta iyo jihaadka ka socda deegaamadeennina ay qayb ka ahaadaan. Taasna dhallinyaradii iyo saraakiishii iyo ciidankii waa u diyaar. Dhammaanteen gacmaan ishaysanaa, isku saf ayaana nahay, laakiin waxaa rabaa kaalintii qurbajoogta Wacdaan Saruur ayaa meeshan ka maqan. Kaalintooda waxaan leenahay soo buuxiya saaxiibayaal, gada gaadiid dagaal, gada hubka noocyadiisa kala duwan. Wax kale oo maanta laydinka raba ma jirto. Furuntii rag baa jooga, rag baana aadi doona, idinkaana ka dagaalami doona, idinkaana deegaamada dhammaan xoray doona haddii ilaa yidhaahdo. Yaysan mar dambe dhegaheena kusoo dhicin Wacdaana Xarardheere waa ka maqan yahay. Yaysan kusoo dhicin Xarardheere tignika macawisley Wacdaan ma taalo. Yaysan kusoo dhicin hub Wacdaan leeyahay Xarardheere ma yaalo. Yaysan mar dambeeto aanaan maqlin qurbajoogtaan la hadlayaa, aanaan mar dambe qurbajoogay aanaan maqlin qurbajoogta Wacdaan Saruur ee Ilaahay waxsiiyey ee shanta qaarad ee adduunka jooga, halgankii Xarardheere lagu xureeyey haddana lagu xuray rabo deegaamada ballaaran ee beeshu igto way ka maqan yihiin, aanaan maqlin. Taasi waxa noo qaatmo maahan, wax noo cuntamana maahan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteen fadhigaan ka kacno. Hawsha yacni iisha waxay maraysaa meel bilow ah, dhammaadka ayaa dhiman insha Allahu, wayna dhammaan doontaa. Wacdaana meesha uu maanta taagan yahay kor ayuu kici doonaa, deegaamadiisna waa horeysan doonaa insha Allahu. Cid walba cadowgeennana oo qawaarij weysa waa ka adkaan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin 90% intaan waxaan u malayhaa waalidkood aan u badanahay. Aniga wax waalidi ah dhiblaawo haddii laga reebo waa wax yar. Waa idin mahad celinaa dhammaantiin 90%. Midda kale, wuxuu yiri gabay hore a ahaan jiray: waxba yaasan duulla gelin doorna gowracina, waxba yo walaalkiis la dilay soo damoo karin. Waxaan u malaynayaa markaa waxay maraya waxba yaa wacdaan duulan gelin doorna gowracina ay maraysaa. Walaalihiin Saruur madarka difaac buu ku jiraa, waa ku dhimanayaa, waa ku maartaa dagaalamayaa. Saasay tahay garabkii maaragtaa kale oo horjoogaha wacda waa aan ahayn Saruur baan ahayn, inaan hoos isu dhigno oon maaragtaa isdhir waa waxaan shaqayn waayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.